انهض واعمل دون تواني، مبتدئا باسم الرحمن. انهض واعمل دون تواني، مبتدئا باسم الرحمن. اعمل وعلى الله توكل، فالرازق رب الأكوان، فالرازق رب الأكوان. ربك من قد خلق.
من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. آيات 60aad ilaa aayadda 74 ee suurat Albaqara buu darsigeena maanta ku saabsan yahay. Weli waxaanu kusoo guda jirnay imtixaanihii aayaadka qur-aaniga ahaa ee iswatay ee si gaara ugaga hadlayay reer Bani Israa'iil, oo aanu soo niri dhowr iyo 40 aayadood baa Rabbigay uu kaga hadlay reer Bani Israa'iil, oo marka la qodobeeyo aayaadka loo qaybin karo saddex qaybood oo muhiima. Qeyb lagu xusuusinayay galladii gaarka ahayd ee Rabbigay uu ku manadaystay jiilka iyo neeshanka reer Bani Israa'iil. Qeyb lagaga hadlayay falalkii xuxumaa ee iyagu ka soo fulay meeshii la rabay in nicmadda lala qaabilo mahadnaq iyo Rabbi u dhowaansho, falka meesha ka soo fulayna uu noqday mid xun oo aan loo dulqaadan karin. Qeyb saddexaad oo ah in Allah subxaana wa tacaala falalka ay la yimideen uu cadaab markaa uu ku abaalmariyey, oo aanu niri aayaadkaasu 10na galladaha bay ka hadleen, 10na falalkoodii xun bay ka hadleen, 10na ciqaabkii kusoo degay ka hadleen. Intaan waanu ka soo hadalnay. Allah subxaana wa tacaala marka siyaaqan wuxuu ku leeyahay: waid istasqaa Muusa liqowmih wadkur xus id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusaa Nebi Muuse uu waraab dalbay liqowmihi tolkiisa iyo dadkiisa u waraab dalbay. Faqulnaa waxaanu nidhi idrib garaac Muusow bicasaaka ushaada ku garaac alxajara dhagaxa ku garaac. Idrib garaac baanu nidhi Muusow bicasaaka ushaada waxaad ku garaacdaa alxajara dhagaxa ku garaac. Idan meesha taqdiir baa ku jira, fadaraba Muusa alxajara bicasaa, Nebi Muuse dhagaxiibuu usha la dhacay. Fainfajarat waxaa soo dilaacay oo soo burqaday minhu dhagaxa xaggiisa 12 caynan, 12 12 caynan oo min caynin il ah, 12 ilood baa soo burqaday. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin qabiil walbaba mashrabahum meesha ay ka cabayeen, makaanu shurb meesha iyaga ku beegnayd ee waraabkaa kaga beegnaa iyo biyaha burqanayay ee ishaa burqatay meeshii ay ka cabi lahaayeen oo ka waraabi lahaayeen waa ay u muuqatay. Wa qulnaa lahum marka waxaanu ku niri usoo qadaro kuluu cuna haddaba washrabuu caba min risqi illaahi ilaahay risqigiisa xaggiisa ka cuna oo ka caba. Oo waxaad ka cunaysaan malab cirkii iyo shimbirihii la solay, waxaadna ka cabaysaan ilahan burqanaya Oo Rabbigay uu idiin dhambalay. Walaa tacthaw, ha fasahadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaatiin kuwii fasahadinaya. Intaa hadalku uu kooban yahay. Istisquhu wuxuu dhacay waqti ay tihi ay ku jireen. Waxaanu soo tilmaannay xalay oo afka aanu ku soo dhufannay in Suurat Almaa'ida inoogu iman doonto markii la yidhi war gala qaryadan iyada ah, magaaladan gala, oo ay diideen oo yidhaahdeen inna fiiha qowman jabbaariin, boqorro waxaa degan innagana burburinaya, marka uma babac dhigi karna, awoodda ma gelayno. Oo ay ugu jawaabeen hadal aad iyo aad u foolxun: idhab anta warabuka faqaatila inaha hunaa qaaciduun. Adiga iyo rabbigaaga dhaqaaqa Muusow, soo dagaalama, innaguna halkan baanu fadhin doonaa. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday waxa la leeyahay tii oo wareer ah 40 sano. Waatana Qur-aanka uu leeyahay 40 sanatan yatiihuna fi lard, 40 sano meeshay saaka ka tegay weli ay taagan yihiin. Dabcan 40-kaas sano waxaa isugu tegay wareer, gaajo, haraad. Intuu marka isugu tageen kadib waatan marka gaajadii laga qaado layiri samada waxaanu kaga soo dejinnay almanna wasalwa. Haraadkiina waa laga qaaday. Waxaa leeyahy waa kan Nebi Muuse lala hadlay, garaac baa li ishaada waxaad ku garaacdaa dhagaxa, kadibna biyaha soo burqanaya. Dabee Nebi Muuse ushan wuu sitay weligii. Waatan fii suurati Taha noogu iman doonta: wamaa tilka biyamiinika ya Muusa, midigta maxaad ku sidataa Muusow? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aarib ukhraa. Waa ushayda oo waana ku tukubaa, xoolahana waxbaan ugu soo dhacsadaayo, waxaan ugu soo daadsadaa wax alla waxay cuni lahaayeen, dana kalena Rabbow meesha way iigu jiraan buu baatuu Nebi Muuse yidhi. Usha aad wadatidoo mucjizadaa garaacun, dhagaxa ku garaac. Waxay mufasiriintu ay sheegaan in dhagaxaasu uu ahaa meel kasto marxalo walba ay marayeen dhagaxa inuu taagnaa oo la helayay. Dhagaxan la garaacay ee Nebi Muuse uu garaacay waxay culimmada ku sheegaan waa ayi dhagax baa la yidhi, dhagax un ku dhufo, alxajar. Inkastoo culimmada ay leeyihiin mar hadduu macrifo yahay, aliflaamu ay ku jirto, dhagax gaara loo tilmaamay Nebi Muuse calayhi salaam, dhagax kasta maaha. Culamada qaarkood waxay leeyihiin alxajar dhagax un baa la yidhi, laakiin alxajar meesha maadaama xajaran lama dhihin oo la yidhi alxajar dhagaxa oo ah wax laysla yaqaano macrifo ah, mar hadduu noqday dhagax gaara loo tilmaamay Nebi Muuse calayhi salaam. Saciid bin Jubayr wuxuu leeyahay dhagaxan wuxuu ahaa dhagaxii Nebi Muuse uu dharka dul saartay markii uu rabay inuu markaa mayrto uu qubaysto, dhagaxii kala orday weeye, bimacnaa dharkiisii. Waa tii suuqa laysla dhex maray, Nebi Muuse ay yidhaahdeen Nebi Muuse wuxuu dadka ula qubaysan la'yahay, ula meyran la'yahay meesha dadka isugu yimaadaan, wax kale maha, sheeluu qabaa, sheeladuu diidaya in la arko. Waatan Allah subxaana wa tacala fi suurati Alaxzaab kuwii aladiina maxay Nebi Muuse dhibay, waatan Allah subxaana wa tacala laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. War ha noqonina sidii qoladii Nebi Muuse dhibay oo kale. Maxay ku dhibeen? Magacaa bay ku sheegeen, innahu aadar bay dhaheen, ninkanu sheeluu qabaa. Kadib waa tanuu dhagaxa intuu dharkii la cararay la arkay Nebi Muuse oo markaa ay jirkiisa u muuqdo. Maalinkaa bay ogaadeen inuusan Nebi Muuse waxa lagu sheegay aanu ahayn, laakiin inuu gruubkaa la mayrto inuu diidayo falxumada iyo akhlaaq xumada inuu diidayo. Marka waa tan leeyahy dhagaxaa buu tilmaamay Saciid bin Jubayr. Wuxuu leeyahay Ibn Catiya waxaana shaki ku jirin dhagaxan inuu ahaa dhagax meelka meel yaal oo afar gees ah. Markii Nebi Muuse usha uu la dhacana saddex geesood baa waxaa ka soo burqadeen ilaha, kadibna la yidhi war meelaha ka caba. Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu qadaray markii ay waraabeen dhagaxii inuu sidiisa kusoo laabtay oo iluhu marka ay engegeen oo ay qalaleen. Macnahaasa marka la tilmaamo. Hunaa darsigii ku jira wuxuu yahay waraab baa loo baahday. Ilaahi subxaana wa tacaala sida alman wasalwa uu cirka ugaga soo dejiyey buu kasoo biyihiina markaa usoo burqin karay, biyihii waa la siin karay, laakiin maxaa la yidhi? Nebi Muuse sabab adeegso. Idan in la adeegsaday sabab waxay ka mid tahay waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala sunankiisa kowniga sharciga saasay ku daraysadeen, inuu qofku wixii isaga u dhaqaaqo, risqiga uu raadsado, adigu intii taagtaada tallaabso, wixii intaa ka dambeeya Rabbilcaalamiin bay u taal. Nebi Muuse, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa kiraamka ah waxay ka hijroodeen Maka ilaa Almadiina Almunawara iyagoo baxsado firxad ah, qaxa oo la badbaadaya lafahooda iyo maalkooda, hantidooda, xoolahooda, iyagoo la baxsanaya maalkooda iyo maxastooda. Rabulcaalamiin diyaaradaha maanta casriga ee makuuka fadaa'iga ah Intuu meesha u soo dejiyo ku daadgurayn karo, meesha la geyn karo. Laakiin waxaa la rabaa in wax walbaba aanay iska iman ilaa sababta in loo maro mooyaan. Saa darteed waxay jareen masaafaad oo gawaaridu maanta aanay mari karin, waxay gooyeen ardo aad iyo aad u weyn. Waxaa la rabaa in dadka la tuso shay walbaba sabab buu u baahan yahay. Waa meesha culimmada ay leeyihiin 24-ka saac laguma hayn karo allahuma ansurna, ilaah noo gargaar, laakiin waa quwadii iimaaniga in la helo, hinqashadii iimaaniga in la helo, dhaqaaqii iimaaniga in la helo. Markaasa Allah subxaana wa tacaala nasriga uu keenaya. Laakiin inagoo masaajidda aan fadhino un keliya allahuma ahlik fulaan ahli keliya aan daldalayno, laakiin dadka mu'miniinta aanay ahayn dadkii runtii gudi lahaa ama geysan lahaa ama la iman lahaa hawshii marka loogu talagalay, idan macnahaas marka ma soconayo. Camal baa marka loo baahay meel walbo la joogo. Arrin kale wuxuu yahay, aayaddu waxay leedahay qad calima kullu unaasin mashrabahum. Kullu unaasta la sheegayo reer Bani Israa'iil 12 qabiilood bay ka koobnaayeen. 12-kaa waa 12-ka lagula hadloo leeyahay yaa Bani Israa'iila, ay awlaadu Yacquub, Yacquub firkiisa, waa asbaati qur-aanka uu ku sheegay. Asbaata marka waxaa la sheegay inay 12 qabiil ay ahaayeen, waxayna ahaayeen qoladii Nebi Muuse waqtigiisii. Waxaan ula jeedaa Nebi Yacquub baan ula jeedaa, soo raacay ee Masar soo galay intuu Yuusuf uu maamulayay. Waa tan udkhuluu Misr in sha Allahu aaminiin. Waxay ahaayeen Nebi Yacquub calayhi salaam iyo 12-ka wiil uu dhalay. 12-ka wiil waxay sheegaan inay kala ahaayeen sida soo socoto: Yuusuf iyo Benyaamiin, labadaa hal hooyaa dhashay, oo waxaa dhashay hooyo lagu magacaabay Raaxiil binti Laayaan. Nebi Muuse abtigii baa dhalay, ilma abtii bay ahaayeen. Waxay u dhashay labadaa wiil oo lagu magacaabo Yuusuf iyo Benyaamiin. Waa labada sida gaarkaa loo xasday aad qur-aanka ku aragteen. Ka saddexaad wuxuu ahaa Robiin, 4 Yahuuda, 5 Laaway ama Laawi, 6 Shamcuun, 7 Zubulun, 8 Yaskar. Inta aanu sheegnay ee lixdaana isku hooyay ahaayeen. Waxaa dhashay Laya bintu Laabaan baa dhashay. Waxaa kuu soo haray ka sagaalaad Daan, ka tobnaana Naftali. Labadaan hal hooyaa dhashay oo Biiliha baa la dhihi jiray. Waxaa kuu soo haray kan 11aad oo Jaada iyo kan 12aad oo Cashiira, hal hooyaa dhasho Zilfa la dhihi jiray. Intaabay ahaayeen asbaadda qur-aanka uu sheegay. Waxaana la sheegaa taariikhiyan markay taariikha Bani Israa'iil la raadceeyo fi lqur'aani wa fi kutubi taariikh inay soo galeen qarnigii 16aad Masar inay yimideen fii waqti uu Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf uu joogay calayhi salaam. Qoladaabay marka ahayn 12-ka way la leeyahay qad calima kullu unaasin mashrabahum. Ilaan markii biyuhu saa ay usoo burqadeen baa qolo walbaba meel ugaga beegan dhagaxa oo ishii burqanaysay ay ka waraabaan ba Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey ilaa ay ka cokanaadeen oo ka dhar biyihii ay siday doonaan marka ay ka yeeleen. Qur-aanka waxaa ku soo aroor fi suurati Alcaraf markaan tagno fanbajasat, markaan meesha aan joognana fanfajarat. Farqi baa u dhexeeya. Maxaa markaa imbijaaska loo isticmaalay, marka kan marka la joogana infijaarka maxaa loo isticmaalay? Imbijaasku waa marka biyuhu marka ugu horeysa ay soo tiixtiixayaan oo soo baxayaan. Infijaarkuna biyuhu markay burqadaan. Idan marka waxaa laga wadaa Nebi Muuse markay weydiisteen imbijaas baa bilowda. Markii imbijaaska uu bilowda biictibaari maa sayuulu ilayhi infijaarkii bay biyuhu marka aad bay u burqadeen. Marka bilowgay ka hadashay fii suurati Alacraaf baa loogaga hadlay imbijaasa, fii suurati Albaqarana waxaa looga hadlay markii biyuhu sidii la rabay ay usoo burqadeenoo labadaabaa marka u dhexeeya sida ay ku baraarujinayaan culamaa luga. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi kuluu washrabuu min risqi illah walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Cayfka laguu sheegayo waa fasaadka kiisa daran wey, bimacnaa ha la imaanina fi lardi mufsidiin, fasaadka iska ilaaliya. Walidaalika aayadaha qur-aanka markiiba tawjiih baa marka jira. Maxaa laydiin arsuqay? Maxaa laydiin waraabiyey? Maxaa raashinka laydiin siiyey? Maxaa laydiin badbaadiyey? Ujeedda ka dambaysa taasu macnaheeda maaha inaad dhulka Ilaahay aad fasahaysaan maaha. Waatan Allah subxaana wa tacaala qur-aanka uu noogu sheegay kuluu washrabuu, kuluu washrabuu, war cuna oo caba. Haddana waxaa la famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi, ardadan dacladeeda iyo darafyadeeda ku socda risqiga Ilaahay cuna. Mar walba waxaa la rabaa wixii Ilaahay ku siiyey quudo, laakiin iska daa fasaadka. Xoolaa adiga aadan lahayn, mid booliyo soo dhacsatay aanan ahayn, waa inaad quudatid wey, oo ha billiqaysan Oo dadka ha eryanin oo dadka ha mudaaradaynin inta Ilaahay subxaana wa tacaala adiga kuu qoondeeyay oo risqi warniyaho dhufso oo dhacso oo dul fariiso, intaasaa Rabbigay kugu talagalay waa macnaheedu. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusa, Muuse uu waraab dalbay, liqowmihi, tolkiisa u waraab dalbay. Faqulnaa, waxaanu nidhi, idrib, Muusow garaac, bicasaaka, ushaada ku garaac, alxajara, dhagaxa ku garaac. Marka Nebi Muuse amarkii uu qaatay, uu garaacay. Fainfajarat, waxaa ka soo burqaday, minhu, dhagaxa xaggiisa, 12, 12, caynan oo min caynin waa tamiis bay ku kor dhigan tahay. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, qabiil walbaba wuxuu ogaaday, mashrabahu, meesha ay ka cabi lahaayeen. La isuguma darin xitaa qolaba meesheedii markaa lahayd. Wuxuu marka waxaanu ku niri: kuluu, cuna, washrabuu, caba, min risqi illaahi, risqiga Ilaahay ka cuna oo ka caba, walaa tacthow, ha fasahadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaala fasahadinaysaan. Labada kelmadoodba innagu af Soomaaliya waa fasahaadin, labadaba kelmad Carabiya meel ayaa laga soo dharaandiriyo, laga soo qaatay, laakiin cayfku waa fasaadka kiisa daran wey. War iska ilaaliya macnaha buu Allah subxaana wa tacaala marka ku baraarujiyey. Waa darsi meeshiisa markaa leh. Nicmana waa lagu siiyey, nicmadana in la xajistay u baahantay. Haddana Allah subxaana wa tacala uu hadlaya, wuxuu leeyay: wadkur, xus, id waqti qultum, aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, inaga ku sabri mayno, calaa tacaamin, raashin ku sabri mayno, raashinkaasoo waaxidin oo keliya, mid keliya naguma filla. Malabkan, malab cirka kan, maniga kan iyo salwahan aad naga daba wadid naguma filna eh. Fadcu lanaa, noo bari, rabbaka, adiga Rabbigaa noo bari, yukhrij, ha soo saare eh, lanaa, innaga haynoo soo saaro, mimaa kii xaggii haynoogaga soo saaro, tunbitu, ay dhalinayso, al ardu, dhulku uu dhalinayo, oo min baqlihaa, qudaarteeda ah, khudrawaadkeeda, wax alla wixii cagaaro dhulka ka soo baxa, iyo wa qithaa'iha, qajaarkeeda haddaad dhihi lahayd iyo haddaad qaraheeda dhihi lahayd, intaba waa la yidhi, iyo wa fuumihaa, toonteeda, iyo wa cadasihaa, cadaskeeda oo waa digirta noocabteeda cad ah, iyo wa basalihaa, basasheeda. Intaa baan u baahannahay, noo soo saar. Qaala, marka wuxuu yidhi Nebi Muuse: atastabdiluuna, war ma bedelanaysaan, alladii midka huwa isaguba adnaa, liitay, biladii kii miyaad ku bedelanaysaan, huwa isagu khayr, wanaagsanaa? Wax wanaagsan baa Rabbi idiin keenay oo samadaa laga soo dejiyey, alman baa laidiin soo dejiyey, assalwaa laidiin soo dejiyey. Kii wanaagsanaa miyaa intaad diideen aad ku bedelanaysaan toon iyo basal iyo waxaan loo fadhiyey? Ihbituu, haddaba hoobta, misran. Haddii la aqriyo Qur-aanka marka, ihbituu misra iyo ihbituu misran labadaasay marka kala yihiin. Haddii la yidhaahdo misran, haddii la yidhahdo magaalo magaalooyin ka mida wey, meel un gala. Laakiin haddii la ihbituu misra, waa Masar, Masar gala. Fa ina lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, waxaad weydiisateen, wax alla waxaad weydiisateen aad helaysaan. Waa tan Masar ilaa hadda toon iyo basal iyo fuul iyo cadas unbaad arkaysaa, subax iyo galab, habeen iyo maalin. Oo ninka Misriga haddii la casuumo oo meel kasta lagu yeero, wax kasta haddii loo qalo oo loo loogo, muhiim oo maaha. Wuxuu ku leeyahy weyn alcadas ilfuul, waa inuu intaa isku helo wey, waa muhiim. Marka Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leey: waduribat, waxaa la yeelay, calayhim, iyaga dushooda, addillatu, dulli baa la yeelay, iyo walmaskanatu, faqri baa la yeelay. Wabaa'uu, way laabteen, bigadabin, caray la laabteen, oo min Allah, ilahay xaggii ka ahaatay. Ilaahay subxana wa tacala caradiisna way la laabteen. Daalika, arrinkaa oo ah in dulli la dul saaro, cayr la dul saaro, cara Ilaahay inay la rogaal celiyaan, waxaa keenay, thaabitun dheh, wuxuu ku sugnaaday, biannahum, bisababi annahum, iyaga sababtoodoo, kaanuu, ay ahaayeen, yakfuruuna, kuwii ku gaalooba, biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay, wayaqtuluuna, ay dilayeen, annabiyiina, ambiyadana ay dilayeen, bigayri alxaqi, xaq la-aan. Dalika, arrinkaa isagaana, bimaa casaw, ay haabitun, wuxuu ku sugnaaday, bimaa casaw, ay bisababi cisyaanihim, caasintooda sababteeda, wa kaanuu yactaduuna, wa bisababi ictidaa'ihim, iyo xadgudubka ay la yimideen. Inta ay la yimideen baa Allah subxaana wa tacala iyagana markaa meesha mariyeen. Hadalku waa hadal basiit ah. Raashin baa ladiin soo dejiyey, alman wasalwa. Sideedana waxaad ogaataa wax alla wixii samada ka yimaada mar walba inay ka khayr badan yihiin wixii dhulka yaala. Marka qofka bini aadamka la sharfay samadaa lagu xiraa, Raashinkan Ilaahay subxaana wa tacala baa soo diyaariyey, waa raashin diyaarsan, taklufa ma laha, dhib ma laha, umaydan tacbin, dhib idin soo gaarin, Rabbi baa idin diyaariyey, cuna. Markaas yidhahdeen maya, hal raashin miyaan weligin soo dul taagnaanayna? Waxaan u baahannahay isbeddel. Dayib, maxaad u baahan tihiin? Waxaan u baahannahay baqliha, khudarwaad baan u baahannahay, haye, wa qithaa'iha baan u baahannahay, wax alla wixii qajaarka ay ku magacaabaan oo Soomaalida laakiin khiyaarka ah, ama waxaa loola jeedaa wax alla wixii qaraha nooca la midka ah, intuu marka way soo galayaan. Haye, waxaan kaloo u baahannaha wa fuumiha baan u baahanna, toonna waan u baahanna, iyo basal baan u baahanna. Walidaalika Carabta way isku caayi jireen. Xasaan bin Thaabit gabaygiisa wuxuu ahaa: wa antum unaasun li'aamu lusuuli dacaamukum alfuumu waalxawqalu. Dad waxaad tihiin asalkoodii meesha ka soo jeedaan, dad xunxunoo liita baad tihiin, waxaad cuntaan oo raashin aad ka dhigtaan oo basal iyo toon. Way isku caayi jireen qoladan. Marka waxay yidhi annagu intaa mooyaan wax kaloo naga daadegaya. Markaa marka Nebi Muuse isagoo yaaban buu markiiba la hadla, wuxuu yidhi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Hamzada meesha ku jirta waa hamzatu istifhaamin wa tawbiikhin wa inkaarin wa taqriic fi lbalaaga. Iyagaa la kawinaya, waana la haydaartaynaya, waxaana lagu baraarujinaya waxaan ay iyagu dalbanayaan in arrinkanu maanka dhac uu yahay, suurtagalba maahan. Samada wax lagaga soo dejin, waxaan leedahay waxaan rabaa dhulkan waxa ka soo bax basal iyo tuun baan rabaa, adoo malab cirki haysta, adoo shimbirihii la solay haysta, intaba adoo haysta, maxaa aad u diiday baa Allah subxana wa tacala. Walidaalika ilahay hadda Ilahay subxaana wa tacala uu ku imtixaanay, hilibkuu ku yaryahay Masaarida, waana qaali, laga yaaba 2da bilood inuu mar cuno. Qofkii hilib lagu casuumana khalaas casuumaadiisu, maxaa yeelay marka hore waxaa la weydiisay Allah subxaana wa tacala intan, Ilaahayna wuxuu leeyahay fa ina lakum maa sa'altum, waxaad weydiistaan baa leedihi. Waxay culimmadu isweydiiyaan leesh maxaa keena in almanu waasalwa ay uga fadli badan yihiin atcimadan hadda la sheegay? Kow, waxay yidhahan horta kow, raashinkan Ilahay xaggiisu ka yimid. Number labo, wax alla wixii Ilaahay xaggii ka yimid baa marwaba tiibku uu ku dambeeyaa. Number saddex, wax taklufa leh maaha, laakiin basasha iyo toonta iyo qisaha iyo khudrawaadka waxay kaaga baahan yihiin beeris iyo waraabin iyo ilaalin iyo shaqo fara badan bay kaaga baahan, laakiin meel iska adoo meel taagan baa Rabbulcaalamiin kuusoo dejinaya. Waxay kaloo leeyihiin maxaa yeelay shaki kuma jiro mar hadday samada ka soo degeen xalaal inay tahay, laakiin kale laga yaabo aseende nin leeyahay oo nin kale booliyeystay inay tahay, marka isaga uu xirtay. Waxaa suurtagala in dhulka kan uu qofka uu marka isagu cabirtay inuusan balahaynoo meel khaldanba oo basiiba inuu ka dhistaa suurtagala. Waxaa laga yaabaa intaas calaama su'aala waarida. Mar haddii calaama su'aal maa waarid ay tahay, kan baa la hubaa. Saa darteed ba waxaa la yidhi huwa khayr, khayrka markaasa marka la tilmaamo. Adilla waa dulli. Waxayna sheegaan fi taariikh laga bilaabo qarnigii 18aad ee hijriyada waxaa ku yimid reer Bani Israa'iil tashadum, in la eryado, in meel kastoo nin Israa'iiliya uu joogo sida doona laga yeelo. Dhib weyn baa soo gaaray. Ilahi subxana wa tacala dulligaabuu dul saaray, Qur-aankan wuu soo celcelinayaa. Saqaarkaa waa dulliga la sheegaya, addulli waa saqaar. Waxaa kaloo Ilahi subxana wa tacala ku ibtaliya almaskana, maskanada faqri, bimacnaa nin waxaan ilan qofka bini aadamka meeshuu isdhigo unbuu noqonayaa, qofka meeshuu isdhigo unbuu noqonayaa. Mar haddii lexdu meeshaa isdhigto, shilalkaa meeshii lagu gowraci lahaa iyagaa meesha isdhigay, waxay isla simeen raashin aan waxba ahayn. Allah subxaana wa tacaalana maskanadaba marka ku salliday. Haddana Qur-aanka wuxuu tilmaamay, walidaalika culimadu waxay isweydiiyaan ma waxaa dulligan iyo maskanadan la sheegayo markay yidhahdeen innaga ha raashin keliya kuma ekaan karna waxaanu u baahannahay albaqal walqitha walfuum walcadas walbasal, miyuu arrinkan yimid mise wuxuu yimid waqti dambe? Mufasiriinta inkastoo qaarkood ay markiiba automatic ka dhigayaan, wuxuu leeyahay Sayid Qutb fii dhilaalihi, isagoo rag kale iyo meelo kalena runtii afkaarta kala wata, wuxuu tilmaamayaa sida taariikhda u dhowna waa sida dulliga iyo maskanada markiiba wax kusoo degay ma ahayn oo raashinkan ay diideen oo yidhaahdeen annaga keligii kuma ekaanina, sabab uma ahayn dulliga iyo maskanada ah. Markii taariikhdooda ay buuxsantay ictidaa'aad fara badan, ambiye la dilay, xadgudub fara badan, Rabbi oo la dhagaysan waaye, doodaan loo fadhiyin, markii wixii ay bateen oo ay noqdeen taariikh mutaraakim ah oo ay ka buuxdo fisqi iyo fujuur iyo dulmi iyo ictidaa ay ka buuxdo, markay isbiirbiirsatay buu dulligan iyo saqaarkan gadaal ka daba yimid iyo faqriga gadaal ka yimid. Ee maaha markii wax automatic u dhacay. Fakarkaasaad moodaa inuu taariikhdu la socon karo. Waa marka tafsiirka culamada dib marka loogu laabto. Allah marka haddana wuxuu yidhi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq, ambiyadii xaq la-aan laayaan.
Su-aasha waxay tahay, ma waxaa jira nebi xaq lagu dilay? Marka ilan aayad waxay leedahay waqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Waxaad ogtihiin annabiyu yuqtalu cala alxaqi walaysa bilxaq. Nebi marka la dilayo xaqa in lagu dilaa laga yaabaa isagoo jihaad ku jira, laakiin dil nebi xaq ma noqonaya mar kastaba. Leesh marka loo yidhi yaqtuluuna nabiyina bigayri alxaq? Meesha waa meesha ay culimmada balaaqada iyo usuulka marka la joogay leeyihiin makhraj asifa, waa sifo oo ficilka kanu inuu dulmi uu yahay. Iskaba daaya hadduu xaq noqon lahaa, iskaba daaya, yani xaq imaba yaalba, yani waa dad u bareeray ambiyada inay laayaan oo ay gumaadaan. Marka waxay dhahaan makhraj asifa, waxaana la cabirayaa qolkooda shaniica ah. Su-aasha kale imanaysa waxay tahay, maxaa Allah subxaana wa tacaala nimankan gaalada ah iyo niman ambiyada maxaa la isugu daayay? Muxuu Ilahi subxana wa tacala kule dhexgeli waayo? So isaga ma damaanin inuu ilaalin doono ambiyadiisa, inuu rusushiisa ilaalin doono, isaga inuu ilaashan doono? Soo Ilaahay ma damaan qaadin. Waxaa la yidhi nebigu wuxuu u baahan yahay in darajadiisa la kor yeelo. Nebi caadi u dhintay iyo mid isaga oo dagaal ku jiro ee jihaadaya dhintay iyo mid la dilay isku darajo maaha. Si Ilaahay subxaana wa tacaala manaasishooda ugu kor yeelo baa arrinka lagu daayay bay dhaheen mufasiriinta. Macnahaas waa macnaha marka la sheego ayaddu ay tilmaamayso. Allah marka wuxuu yidhi wadkur xus id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa Muusow lan nasbira inagu ma sabrayno calaa tacaamin raashin ku sabri mayno, tacaamkaasoo waaxidin oo keliya, ee fadcu lanaa noo bari rabbaka adiga rabbigaa noo bari, yukhrij ha soo saare ah lanaa innaga haynoo soo saare ah mimaa kii xaggii haynooga soo saaro tumbitu ay dhalinayso alardu ardadu ay dhalinayso, oo min baqlihaa cagaarkeeda ah oo khudrawaadkiiya, iyo wa qithaa'iha khajaarkeeda, qajaarkeeda ama khayaarkeeda waxaad dhihi lahayd amaba qaraheeda intuu way sheegeen, iyo wa fuumiha toonteeda, iyo wa cadasiha cadaskeeda oo digirta cada, iyo wa basaliha basasheeda, intaa haynoo soo saaro. Qaala marka wuxuu yihi nabi Ilaahi Muuse atastabdiluuna war ma bedelanaysaan alladii kii miyaad bedelanaysaan huwa isaguo adnaa liita biladii kii miyaad ku bedelanaysaan huwa isaguo khayrun khayr badan? Wax liita, raashin liita miyaad dalbanaysaan iyadoo idin diyaar yahay mid markaa khayr badan? Marka meesha waxaad ka qaadanaysaa cunto kasta oo la cunay inaan isku mid ahayn, ay cuntadu kala wanaagsan tahay. Kanuu samada cuntadana samadii ka soo degtay, midna waa mid dhul abuuroo xooggiina iyo muruqiina iyo aad ku soo saaraysaan, labada isku mid maaha. Allah marka wuxuu yidhi ihbituu haddaba hoobta misran, haddii la aqriyo misran oo loola jeedo magaalo un gala, meel un taga, ama misra Masar gala. Fa ina lakum waxaad leedihiin maa sa'altum ay aladii sa'altumuuh, waxaad weydiisateen oo raashina intaa waanu idin siinaynaa. Waduribat waxaa la yeelay calayhim iyaga dushooda addillatu dulli iyo waalmaskanatu faqri, wabaa-u way laabteen biqadabin caray la laabteen, qadabkaasoo min Allahi ilahay xaggii ka ahaaday. Daalika arrinkaa isagaa dulli in la dul saara iyo maskano cara Ilaahay inay la laabtaanna thaabitun wuxuu ku sugnaaday dheh biannahum bisababi annahum ayaga sababtoodu kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwii gaalooba biaayaati illahi aayaadka Ilaahay, wayaqtuluuna ay laynayeen oo dilayeen annabiyiina ambiyadana ay dilayeen bigayri alxaqi xaq la'aan. Dalika arrinkaasu thaabitun wuxuu ku sugnaaday dheh bimaa casow ay bisababi cisyaanihim caasinta ay la yimideen sababteeda, wa kaanuu yactaduuna ay ahaayeen kuwii xadgudba ay bisababi ictidaa'ihim bay ku mutaysteen. Waxaa xirmay hal episode baa xirmay oo lagaga hadlayay qolada ayaddu. Marka waxaa imanaysaa aayad dhextaala oo inta aan looga hadlin xadiidat albaqara ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu bixinaya qaacida caam. Wuxuu leeyahay ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay iyo walnasaara nasaaradii iyo wasaabi'iina kuwii iishay, man duulkii aamana rumeeyey ama man ruuxii aamana rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya iyo walyawmi alaakhiri walyawmi maalinkeena rumeeya alaakhiri ee dambeeyey, wa camila la yimaada saalixan ay camalan camal la yimaada camalkaasoo saalixan wanaagsane suubanoo iyaga ka mida, falahum waxay leeyihiin duulkaasu ajruhum ajirkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun baqdin calayhim iyaga dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ayan ahaanin yaxzanuuna kuwii tiira ee murugoodana ma ahaanin bu Allah subxaana wa tacaala. Aayaddan waxay tilmaantay afar qolay tilmaantay dad mu'miniina oo Nebi Maxamed ku dawaafeyshan, Niman Yahuuda oo inaga naga horreeyey oo diinteenna, diintii xataa Masiixiyada ka horreeyey, niman Nasaara Yahuudda ku xigay iyo qola Saabiin marka lagu magacaabo. Waladiina haaduu bimacnaa ay aladiina saaruu yahuudan, kuwii yahuud noqda buy. Walaalika culimmada waxay leeyihiin haddaba markaanu soo tirinaynay asbaata, wiilka ugu weyn ee Nebi Yacquub uu dhalay yahuud la dhihi jiray. Mar haddii odayga ugu weynaa uu sidaa ahaana, inta kalena maadaama curadka uu sidaa ahaa waa la wada raaciyey, macnahaasay ku tilmaamaan. Amaba waxaa yahuud lagu magacaabay mar hadday ka tooba keeneen min cibaadati alcijil, dibiga oo la caabudo, ilan waatay way tooba keeneen, Ilahi subxaana wa tacala uu ka cafiyey. Bimacnaa haaduu, Ilahi subxaana wa tacaala baa hanuuniyey, ihtaduu ilaa ariiqi tawbati min cibaadati alcijil, waddadii oo ahayd in dibi la caabuday ka tooba keeneen, Ilahi subxana wa tacala u laabteen. Marka haaduun saasaa loogu magacaabay. Annasaarana waa qoladii nasaarada ahayd, meesheedaan u dayn doonaa iyadoo faahfaahsan. Wasaabi'iina waa qoladee marka qoladan iisha. Assudiy wuxuu leeyahay waa koox ahlukitaabka ka mida, walidaalika culimmadu waxay fatwoodaan inaanay waxba ku jabnayn waxay gowraceen in la cuni karo sida ahlukitaabka loo cuni karo. Fakarkaa weli waxaa ku tegay alimaam Abu Xaniifa saabi'iinta. Alkhaliil wuxuu leeyahay may, waa qolo oo diinkooda diinka nasaarada uu shabaho, laakiin mushkiladooda waxay tahay waxay salaada ula jeestaan xagga koonfur, meel kasta oo ay koonfuru ka jirto ay salaada ula jeestaan, waxayna sheegtaan oo ay marwalba soo celceliyaan inay diinkii Nebi Nuux ku dul taagan yihiin. Hadalkaa waxaa qaba Alkhaliil. Mujaahid Alxasan wuxuu leeyahay qoladanu diinkoodu waa diin isaga tegay yahuudiyada iyo majuusiyada, saa darteed ma banaana wax alle waxay gowraceen in la cuno. Ibn Cabaas wuxuu yidhi qoladan saabi'ada lagu magacaabo laa tunkaxu nisaa'uhum, haweenkooda lama guursanayo oo ahlukitaab lama raacin karo. Alxasan Qataada wuxuu yidhi qoladanu malaa'igtay caabudi jireen, qibladana waa u tukan jireen, saa darteed bay saabi'iin ahaayeen, xaqii bay ka iisheen. Kelimad saabi waa ay ladii maal, waa qofka iishay, xaqay ka tageen, baatilkay aadeen. Sayd Qutub tafsiir cajiib badan uu soo naqliyey buu leeyahy fi dhilaali lqur'aan, ou leeyahay qoladan waxay qola dad carabay ahaayeen oo markoodii hore baatil markaa ku taagan, kadib markii Nebi Maxamed risaaladiisii ay la kowsadeen bay diinka tawxiidka qaateen oo tawxiidkii usoo laabteen. Dad waxay ahayn marka muwaxidiin, waana sababta keentay aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara wasaabiina siyaaq lasoo wadageliyo. Laakiin nin weli ay kaga dhegan tahay cibaadat alcijil, ay ula jeedaa cibaadat almalaa'ika kaga dhegan tahay, qiblo aanan ahayn tii dadka ay u jeesan jireen weli salaad ula jeesta, in la xisaabsado maahan buu leeyahy. Hadal macquula ayuu marka soo dhaweynaya. Waxay ahaataba haddaad aragteen weli way nool yihiin, Ciraaq oo kale aad bay ugu badan yihiin, jaaliyaad bay leeyihiin, fulaan saabi bay dhahaan. Xitaa waxaa nagu waraa in ay dadka meesha jooga ahlu sunnaha iyaga inuu tasaawuj ka dhexeeyo, isguursaan, intermarriage uu ka dhexeeyo, intuu marka waa la sheegaa. Waxay ahaataba aayaddu waxay leedahay man aamana, qaacida la dejiyey marka intiina isku soo duuduuba, firqadaad doontaan ku dabafeeshanaada, xisbigaad doontaan noqda, diintaad doontaan ku taagnaada, haddii aliimaanu billahi walyowmi alaakhir labadaa la helo, waxaad tihiin qola markaa Ilahi subxaana wa tacaala ajar marka uu siinayo yowma alqiyaama. Su-aal baa marka imanaysa, ayaddan ma waxaa laga fahmayaa nimanka yahuudda ah Judaismka maanta haysta diinta haystaan inay ku saxsan yihiin oon la faragelin karin, ka nasraaniya Christianityga haystana diintiisu inuu ku saxsan yahay? Ilan aayaddu waxay tiri aliimaanu billahi walyowmi alaakhir, nebi meesha laguma sheegin, intii kale lama sheegin. Meeshan way meesha marka fakarka khilaafka marka uu ka yimid. Hunaa saddex fakar oo dadka diimaha iyo religious affairs ku mashquulsan daraaseeya, saddex fakar bay keenaan. Saddexda fakarna waxaad arkaysaa nin muslima unbaa bandiirada u sida. Fakar lagu magacaabo aliqtisaariya diiniya oo lagu magacaabo exclusivism, iyo fakar lagu magacaabo ashumuuliya diiniya oo inclusivism ah, iyo fakar lagu magacaabo altacdudiya diiniya ama religious pluralism ah. Saddexdan fakar innaga keen leenahay haddaan nahay dad ahlu sunna waljamaaca amaba diinta tawxiidka ka turjumaya. Afkaarta kale naga soo horjeedana maxay tahay? Fakarka leh aliqtisaariya diiniya amaba religious exclusivism ka leh wuxuu tilmaamayaa inuu xaqu mid yahay, waddada loo maranay mid ay tahay. Rabbilcaalamiin waa waaxid, waddada aan u marayn waa mid, saa darteed dariiq kale oo saxa ma laha ilaa tan mooyaane. Fakarka kale wuxuu leeyahay exclusivismka wuxuu leeyahay ama inclusivismka wuxuu leeyahay Ashumuuliya diiniya, bimacnaa xaqu wuxuu noqon karaa waa mid keliya, laakiin waddada loo marayo way kala duunaan kartaa. Ilaahay waan isla ognahay anigii adiga, laakiin yahuudigana waddadiisa gaarku Ilaahay ku caabudaya, masiixigana sidiisa gaarku u soconaya, muslimkana sidiisa gaarku, laakiin dhammaanteen waxaanu isugu soo biyo shuban doonaa hal yool iyo hal qaayo oo hal rabbi inaan wada leno. Fakarka saddexaad wuxuu leeyahay altacdudiya diiniya, xaquu tiro badan yahay. Adna rabbigaagaad leedahay, aniga rabbigaygaan leeyahay, Yuhuuddu mid bay leedahay, masiixiintu mid bay leedahay. Fakarkaa waxaa soo gelaya earth religions baa soo gelaya, waxaa soo gelaya Hinduismkaa soo gelaya, Confucianismkaa soo gelaya, Taoismkaa soo gelaya, diin walbaa meesha marka soo gelaysa. Diinta Islaamka maxay qabtaa? Diinta Islaamka waxay qabtaa hal fakar bay qabtaa oo ah aliqtisaariya diiniya. Xaqu waa mid, waddada loo maran waa mid. Waxaana taageeraya aayado fara badan oo aad iyo aad u tiro badan. Waxaa taageeraya qowluhu jala wacala: waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minh. Diinan diinta Islaamka in qofkii diin ka dhigtay cid ka dhegaysanaysa male. Waxaa taageeraya ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih walkitaabi aladii nazala calaa rasuulih walkitaabi aladii unzila min qabl. Rumeeya Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka hore loo soo dejiyey iyo malaa'igta dhammaan. Waman yakfur billahi walyowmi alaakhir, waatan ayadula fi suurati nisa. Waxaa taageeraya qowluhu jala wacala: ya ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalna musadiqan lima macakum min qabli an natmisa wujuha fanaruddaha cala adbaariha aw nalcanahum kama lacanna asxaaba asabti wa kana amru llahi mafcuula. Ahlu kitaabo rumeeya waa la amray. Meeshaa waxaa ayadahaas aan kala soo baxaynaa macnaha in ahlu kitaab ay ku khasban yihiin Yuhuud iyo Nasaare in Nebi Maxamed ay rumeeyaan. Haddaanay rumeyn diinkooda inuusan ictiraaf lahayn, diinkoodana mansuukh uu yahay, oo mar haddii la nasakha diinta keliya hadda shaqeyn Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fakarkan marka religious pluralismka waxaa soo gelaya fakarkan interfaithka, fakarkan Amerikaanka institutionska fara badan uu u samaystay, fakarka dad fara badan oo muslimiina oo ka dhacsan fahamka diinta ee xaqiiqiga ay u ololeeyaan. Waa fakarka loo furtay muntadiyaadka tirada badan, waa fakarka lagu soo hoosgalay dialogue of religions, diimaha taxaawuraya, ama waa lagu soo hoosgalay trilogue of Abrahamic faiths, diimihii Ibraahimiga wada hadlaya. Waa fakarka dad fara badanoo maanta muslimiina ay maanta ku dagmeeno la leeyahay inta meel la isugu taga, maalinna kaniisad baa la isugu tegayaa, maalinna masjid baa la isugu tegayaa, maalinna temple yahuudi baa la isugu tegayaa, ama meel baa inta lagu shiro marna salaada nin muslima ka bixinaya, ama Yuhuudda hormaraysa maadaama diinkooda horreeyey, kadib masiixigaa salaada imaam noqonaya, kadib muslimkaa imaam noqonaya. Dad fara badan oo muslimiina oo shicaaraad amaba aad dhihi kartaan caalam islaami culays bay ku leeyihiin baa runtii ku sibxaday. Walidaalika fakarka kan waxaa aad iyo aad u taageeray ninay ku magacaabaan John Hick. Wuxuu leeyahay book lagu magacaabo Problems of Religious Pluralism, oo ah mashaakil altacdudiya diiniya. Fakarkan aad buu u taageeraya. Wuxuu leeyahay book lagu magacaabo The Experience of Religious Pluralism, oo ah tajrubat altacdudiya diiniya. Waxaase si fiican u niqaashay ninka kan qofkii dul istaaga Maxamed Legenhausen, oo nin asalkiisu Faransiis yahay. Wuxuu yidhi hadalkiisa markuu kaan wuxuu horta isaga isburinaya John Hick buu yidhi. Kow, arrinka labaad wuxuu yidhi markaad u kuurgashid sida artikalada uu dhigay iyo sida uu soo bandhigaya cardigiisa fikriga ee uu rabo inuu diimahoo dhanba melted in one ball, sida shicaarku ay wadaan Amerikaanka oo kale, hal meel in la isugu keeno. Maxaa dadka isu dagaalaan? Maxaa buuqu u jira? Maxaa Qudus la isugu haystaa? Diimahan sooma mid wan la isugu keeno. Wuxuu leeyahay fakarkan isaga isburin. Nebi Ibraahim inuu xaqa mid yahay, waddada loo mara xaq mid keliya inay tahay, Nebi Ibraahim muxuu asnaamta u burburiyey buu yidhi haddii dhowr xaqa uu jiro? Ila wuxuu dhihi lahaa idinkuna sanamkiina caabudaan intan ka baxaya. Iyo amhilo fara badan buu keenaya meesha runtii aan laga gaari karin. Waxaan leenahay marka fakarkii Ismaaciil Raaja, oo ah qofkii ugu horreeyey wax ka qoray masaa-ishan diinaha, diimaha iyo wixii la xiriira, baa si xun interpretation khaldan baa laga sameeyey. Isagu wuxuu ka hadlay masalat alixtiraam addiini, diintu Islaamka sida ay u ixtiraamta alyahuudiya iyo nasraaniya, laakiin kama hadlayn diimo kale la ictiraafay, inkastoo hadaladiisa meelo kale laga fahmayo. Laakiin intuu John Hick uu dul fariistay arrin markaa diinta xaq ku leh markaa maaha. Saaxib albaxri almuxiit ayadan markuu fasiray wuxuu leeyahy: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu والنصارى والصابئين. Wuxuu yidhi kow, aliimaanu billahi walyawmi alaakhir yaa noo sheegay? Waxaa noo sheegay ambiyadii. Ayib, nebi haddaan la rumayn, seen ku rumaynaya yowm alaakhira inay jirto? Say suurtagal ku tahay inaan rumeeyo Allah subxaana wa tacaala inuu jiro? Jiritaanka Ilaahay iyo kaynuunat alyowm alaakhir, in yowm alaakhira uu jiro, waxaan ka ogaaday min khilaali alambiya, ambiyada ay soo gaarsiisay. Idan ambiyada in la sheega marka uma baahna. Saa darteed haddii Nebi Maxamed aanay rumayn, yahuud maaha, dad mu'miniina maaha. Aayaddii laysuu sawa min ahli kitaabi ummatun qaa'imatun, ayadahaana waxay ka hadlayaan qolada Nebi Maxamed rumeeyey iyo qoladaana rab.
Mana rumayn bay ka hadlayan. Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo aayadahaad arkaysaan intuu marka way leeyihin. Marka waxa ayaan dara ah, xitaa marka la joogo fi itaar addiyaana almasiixiya, iyagoo Orthodox iyo Protestant bay u kala qaybsan yihin. Iyaga marka la joogo iyagaa isdiidan. Marka la yidhaha meel aan ku wada tukanna, waxay leeyihin maya, shacairteena way kala duwan tahay. Waa tii Baaba Shanuuda mar dhow dhimanayay, markii stadiumka weyn ee Masar lagu qabtay la yidhi hal aan wada tukanna hal salaad haddaan masiixiyiinna, wuu diiday. Wuxuu yidhi maya, isma galna buu yidhi, laba qolaan kalaan, laba firqo. Haddii almasiixiya bixaddi daatiha iyagoo firaq kala duwana aanay isku daba tukan, say ku dhacday nin muslim inuu inta galo meel kaniisada uu yidhahdo waan ku tukanayaa meesha diimaha laysku keenayo? Iyagaa isdiiday. Say suurtagal ku tahay nin muslim inuu yahuudi ku daba tukado? Waa fikrada khaldan ee maalmahana markaa soo caridayeen markaan lagu yimid. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyay: ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, ama ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay, iyo wannasaara nasaarada, iyo wasaabi'iina kuwii iishay ama xaqa intay ka iisheen bay baatilka u iisheen ama malaa'ig bay caabudeen, ama baatilkii wathaniinay ka soo iisheen oo xaqii bay usoo laabteen. Adigoon qolo un muxuun ka soo tegey cala ikhtilaaf itijaahaat annadar fima yakhus bitafsiiri alkalima cinda almufasiriin. Marka loo baxo, man ruuxii aamana rumeeyey ama duulkii aamana rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyawmi maalinkii rumeeyey alaakhiri ee dambeeyey, wa camila sameeya saalixan ay camalan camal sameeya, camalkaasoo saalixan wanaagsan, falahum duulkaasu waxay leeyihin ajruhum ajarkooday leeyihin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun baqdin calayhim iyaga dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ayan ahaanin yaxzanuuna kuwii murugoodana ma ahaanin buu Allah subxaana wa tacala yidhi. Labadaa shay bay marka wax sugaya maaha, Ilahay wuu badbaadinaya. Idan mas'aladan iyada ah badbaadadu waxay ku jirtaa itibaac Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Xataa qoladan innaga isku dawoodno, marka aad kutubtooda u laabatid waxaa ku qoran Christianity waxay aaminsan yihiin there is no salvation outside the church, wixii kiniisadda ka baxsan badbaado ma jirto, ninkaan kiniisadda soo marin ma badbaaday. Yahuudiyadda markaad u laabatid waxaa ku qoran Old Testamentigooda kelmad saa u dhiganta. Haddii iyagaba ay diidan yihiin oo leeyihin xaqiiqada meel keliya noogu xiranta meel keliya, waxaan fakradan institutionadan Amerikaanka iyo qolada kale ay wadaan ay tahay arrimo siyaasadeed oo la rabo fakarkii globalizationka culamada in marka wax lagu hantiyo la rabo. Marka qofka muslimka inuu ku dagmo maaha, waa bayc rakhiis ah oo aan rabin ama qofka muslimka inuu ka digtoonaado ay tahay. Allah haddana wuxuu yidhi: waid akhadnaa miithaaqakum, wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aanu qabanay miithaaqakum ballamadiina aanu qabanay oo ballan adag aanu ku qabannow, warafacnaa aanu kor yeelnay fawqakum idinka dushiinna adtuura jabalkii tuur ahaa, buurtii tuur ahayd, waqulnaa lakum aanu idinku niri usoo qadaro khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idinla nimid oo kitaaba biquwatin ay bijiddin waijtihaad, firfircooni iyo raynrayn iyo caajis la'aan ku qaata aanu idin nidhi. Wadkuruu xusa maa fiihi ay aladii fiihi, kitaabka waxa ku qoranna xusa oo bilcamali ku xusa wey, iska aqriya maaha laakiin ku camal fala, lacallakum tattaquuna ay likay tattaquu, waxaad mudantihiin inaad dhowrsataano cadaab Ilahay aad ka badbaadaan ama muttaqiin aad noqotaan. Ayadan iyadana waxay ka hadashay hadihi almas'ala. Dabcan xalay waxaanu ka soo hadalnay maraanu tartiib aanu sameynaynay, waxaanu nidhi axdaadta reer Bani Israa'iil waxay u kala horeysay markii la yidhi isdila, kadibna waxaa ku xiga Nebi Muuse oo miiqaadka yimid, haddana waxaa inay yidhahdeen Ilaahay na tusi, haddana waxaa ku xiga markuu cadaabka kusoo degay, haddana waa tii haddana la nooleeyey, haddana waa marka kan khuduu maa ataynaakum biquwa. Aayaddana waxay fasiraysaa ama waxaa fasiraysa aayaddii fi suurati Alacraaf, waid nataqna aljabala fawqakum, waid nataqna aljabala fawqahum. Allah subxaana wa tacala wuxuu xusa waqtigii jabalu tuur aanu soo fujinnay, jabalkaad arkaysaanoo intaa la-eg baaxadii ballaaraan waxa uu qabo baa inta la soo fujiyo dhakawdooda lagu beegay, meesha iyaga ka sarraysaa lagu beegay. Waa la hadiday marka, bimacnaa haddii aad diidaan jabalka idinku dul habsanayo idinkoo dhanna cid idinka fiigaysaa ma jirto. Allah subxana wa tacala markuu saa ku yidhi baa waxa la yidhi khuduu maa ataynaakum biquwa, xoog ku qaata. Biquwatan culamadu waxay ku fasiraan biquwatin bimacnaa bijiddin waijtihaad, si nashaad uu ku jiro oo firfircooni ay ku jirto, laysinimana aanay ku jirin qaata. Haddana waxaa la wadkuruu maa fiihi, ku camal fala, ballantaaba marka lagu qabtay. Duurkan marka culamada waxay leeyihiin waa jabalkii Nebi Muuse oo Ilaahi subxaana wa tacaala kula hadlay, waana meeshii Towraadka lagu soo dejiyey, in macnaha marka lagu fasiro Oo tafaasiirta fara badan meeshaan ku gaabsanno ayaa marka habboon. Allah marka wuxuu yidhi: wadkur xus id waqti, ama wadkuruu xusa, id waqti akhadnaa aanu qabannay, miithaaqakum ballanadiina aanu qabannay. Kelimad cahd iyo miithaaq baana soo maray. Miithaaq calaa wasni mifcaal, cahdigu waa ballan, miithaaquna waa ballan. Waxayse ku kala duwan yihiin, miithaaqu waa ballan la adkeeyey. Ballantu marka aada loo adkeeyo, sida min alwathq ilan xariga marka la xiro la dhuujiyo, walaa yuuthiq wathaaqahu axad, waxa marka la dhuujiyo withqa lagu magacaabaa. Ballantu maadaama ay tahay mid aada loo adkeeya, miithaaq ilahay ku magacaabay. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum atuur. Wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aanu qabanay, miithaaqakum ballamadiina aanu qabanay, warafacnaa aanu yeelnay ama aanu kor yeelnay, fowqakum idinka dushiinna, adtuura buurtii tuur ahayd, oo waqulnaa lakum aanu idinku niri: khuduu qaata, maa aataynaakum ay aladii aataynaakumuuh, waxaanu idinla nimid oo kitaaba, biquwatin awood ku qaata ama dadaal ku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi wixii dhex ahaada kitaabka, bilcamali ku xusa, ku camalfala, lacalakum tattaquuna, likay tattaquu, saad u badbaadaan. Uma markaa kadib tawallaytum aad jeesateen, min bacdi dalika ay min bacdi dalika almithaaq, ballantaa laydinka qaada kadib baad jeesateen. Tawalliga la sheegay waad ka jeesateen wey, maydaan aaba yeelin, daryeel gaara maydaan siin, saad doontaan baad ka yeesheen. Allah marka wuxuu leey: falowlaa fadlullaahi, Ilaahay dheeraadsiintiisa haddaanay ahaateen, calaykum idinka dushiina uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu naxariistiisa haddaanay ahaateen, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina kuwa faramaran baad ahaan lahaydeen, kuwa khasaaraad noqon lahaydeen. Laakiin Allah subxana wa tacala waa idiin naxariistay. Haddana waxaa la isugu daray suu'u ficlihim ay la yimideen, ficil xuno ah in ballan intay galeen oo ay guub yeeleen oo ay ka baxeen baa Rabbigay meeshii la rabay in la ciqaabaa la yidhi waa la iska kiin cafi, fadli Ilahay baad ku badbaadeen, intaabaa ladiin gala dadow. Uma tawallaytum kadibna waad jeesateen, min bacdi dalika, min bacdi dalika almiithaaqi ballantaa kadib. Falowlaa fadlu llahi, Ilaahay dheeraasiintiisa haddaanay ahaateen, calaykum idinka dushiina uu ku tafadulay, iyo waraxmatu naxariistiisa haddaanay ahaateen, lakuntum maxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina kuwa khasaaraad noqon lahaydeen buu Allah subxaana wa tacala yidhi. Walaqad wallaahi calimtum waad ogaateen, aladiina kuwii baad ogaateen, ictadow xadgudbow, minkum idinka idinka mida, fi sabati maalinka sabtida ku xadgudbay. Faqulnaa waxaanu nidhi, lahum iyaga aanu ku nidhi: kuunuu ahaada, qiradatan daanyeero ahaada, daanyaradaasoo khaasi'iina hoogay. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa oo cuquubada iyada ah nakaalan midii cabsi gelisa, limaa bayna yadayha wixii iyada horteeda ahaado oo dunuubu alqowmi weeye, iyo wamaa khalfaha wixii iyada ka dambeeyo oo duulkii iyaga falkooda la yimid, iyo mawcidatan waanana waanu ka yeelnay, lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqana darsi inay u noqotaa loogu talagalo wey. Haddana waxaa la xusuusiyey xaadiثat alictidaa fi sabat oo Ilaahay subxaana wa tacala iyadoo faahfaahsan suurat Alacraaf uu kaga hadlay: was'alhum can alqaryati alatii kanat xaadirat albaxr id yacduuna fi الsabt id ta'tiihim xiitaanu yowma sabtihim shuraca ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى آيات آخر كذا. Allah subxaana wa tacala waxaa liyi: war maalinka sabtiga ah, maalinkaa ugaarsashada iska daaye iyo inaad malaay dabataan oo aad kalluun raadsataan joojiya layidhi maalinkaa sabtida. Waa lala hadlay kadib waxay yidhahdeen, way xeelaadaysteen, waxay yidhaahdeen: haddii ka waran aan maqalinteenna iyo wax alla wixii shabakada wax kusoo dhufsan lahayn haddaan dhiganno, markuu kalluunka iyo malayga noo soo ururana maalinka kale aan si tartiib ula baxno. Allah subxaana wa tacala waa tan marka wuxuu nooga hadlay wixii meesha ka dhacay. Waxaa soo baxay guruble war ka jooga, Ilahi subxana wa tacala waa idiin diiday, iyo kuwa dhagaysan waayo, iyo gruub saddexaadoo wixiiba ka aamusay. Saddexda gruubba Ilahi subxaana wa tacala waa tan uu leeyahay: falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin. Markay ku madax adeegeen oo ay diideen wixii laga reebay inay ka reebtoonaadaan, Ilahay markii wuxuu yidhi: waxaad noqotaan daanyaro noqda, qirada wa khanaasiir, doofaarana noqda. Ayaddu way tilmaamaysaa fii suurati Almaa'ida, daanyarana noqda. Ilahi subxana wa tacala saasuu ku habaara, yani Allah subxana wa tacala saasuu ku ciqaabay. Qoladii kalena waa tan la yidhi, waa tan Allah subxaana wa tacaala qoladii wacdiga wadana Ilahay wuu badbaadiyey, kuwii kalena meelay ku dambeeyeen lama yaqaano, gurub saddexaad bay ahaayeen. Waxayna rajaxayaan culummada Mar hadday ka aamuseen khayrkii, ninka assaakitu can ilxaqi shaytaanun akhras, ninka xaqa aanan ka hadlin maadaama uu yahay shaytaan af xiran maadaama uu yahay, iyagaa la raaciyay, ciqaabkii baa la raaciyay culamada qaarkood leeyihin. Ilmuhim xaadiidadaasaa laga hadlay. Kadibna Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leey waad xusuusataan inaad ku xadgudubteen maalinkii sabtida ahaa. Calimtum, kelimat calima iyo carafa iyo calima farqiga u dhexeeya luqada carabiga. Almacrifa marka icraab la taagan yahay hal mafcuul bay qaadataa. Calima icraab marka la taagan yahay laba mafcuul bay u baahan tahay. Carafa waa qofka daatadiisu aad taqaanin, calimana waa qofka axwaashiisa la socotay. Haddaan yidhaahdo acrifu Muxamedan, Muxamed waan aqaan, waan iska soo horbaxna, wejigan iska naqaan meesha ka dhihi lahayd wey. Laakiin aclam Muxamedan markaan dha wuxuu ku fakeray iyo suu u shaqaynayay iyo cilmigiisa iyo jahligiisa iyo axwaashiisa iyo waxyaabaha socialka isaga la xiray intii waa la socdaa wey. Marka walaqad calimtum marka la leeyahay bimacnaa si fiican baad ula socotaan wey. Ilan falka kan inkastoo khitaabka uu dhacayo jiil markaa jooga, haddana waxaa la xusuusinayaa aabbayaashood iyo awowayaashood iyo meesha ay ka soo jeedaan dadkii iyagu horseedka u ahaa waxay sameeyeen, falkaad gasheen waa la socotaan baa leeyahay. Allah marka wuxuu lehy walaqad wallaahi calimtum, waad ogaateen, aladiina kuwii waad ogaateen, ictadow xadgudbo, minkum idinka idinka mida, fi sabti maalinka sabtida ku xadgudbay. Faqulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga aanu ku niri kunuu ahaada qiradatan daanyaro ahaada, daanyaradaasoo khaasiyiina hoogay. Waxaase isweydiin leh, daanyeero miyay noqdeen mise ma noqon? Naska wuxuu noo tilmaamaya qiradu buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala suu u sheegaan u daynaynaa inay daanyeero ay noqdeen. Maskhi wax la leeyahay inuu ku dhacay dadkii waqtigaa meesha joogay, sida ay mufasiriinta qaarkood oo saaxibu dhilaal Sayid Qutub iyo ragga ay ka mid yihiin iyo ragga kale mucaasiriinta Rashiid Rida iyo raggan dambe ay leeyihin maya quluubtooda waxaa laga dhigay sida daanyeerka u shaqeeya oo kale, maya quluubtooda waxaa laga dhigay sida doofaarka oo kale, masiirkaa Ilahay ka qaaday iyo dayuuthnima Ilahay ku salliday. Intuuba ma aadayna, maxaa yeele naska waxaan u aaminsannahay literally believingna maaha, wax xarfina maaha. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yihi qiradatan khaasiin. Ilahay wuu dhihi karay kunuu mithla alqirada, kunuu mithla alkhanaasiir waa la dhihi kara, laakiin macnahaasa Ilahay subxaana wa tacala wallahu aclam bimuraadi dalika, laakiin naska saasaa ka muuqata. Allah marka wuxuu yihi fajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa oo cuquubada ah nakaalan midii cabsi gelisa. Nakaalka waxaa loola jeedaa ay yankuluhu aw yankulu bihi, wuu cabsigelinaya wey, tankiil wey, cabsigelin limaa bayna yadayha, wixii iyada ka horreeyey, dadkii dunuubtaa la yimid bay cabsigelin u ahayd, ilan iyagaa meeshii joogay, iyo wamaa khalfaha, dadkii ka dambeeyo, dadka weli falka aanu ka dhicin ayaa waxaa leeyahay idina is ilaaliya oo falka inuu idinka soo fulaayo iska ilaaliya, maxaa yeelay meeshuu u yeeloobi doonaa waxay noqonaysaa qoladaa meesha ay ku dambayso in Ilahi subxana wa tacala saa ka dhigay. Macnahaasa marka degniintu ay tahay huna. Marka Allah wuxuu yidhi wamawcidatanna waanu ka dhignay wax lagu wacdiyo, cida oo qofku ku cibro qaato, lilmuttaqiina, dadka Ilahay ka baqay. Qofka muttaqiina inuu ogaado Ilahay wuxuu doono inuu yeeli karo, ummaddana sida doona in laga yeeli karo, macnaha in marka la ogaado. Allah haddana wuxuu leeyahy ayadda laga bilaabo 67 ilaa laga gaaro ayadda 73 hal xaadiiday ka hadlaysaa. Allah marka wuxuu yidhi wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu yidhi liqowmihi tolkiisa uu ku yidhi ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa tolow an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan lo inaad gowracdaan, lo baa laydin faraya gowraca. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhiduna ma waxaad naga yeelanaysaa Muusow husuwan jaasjaas, ma nagu jeesjeesaysa, waa maxay lo gowraca maxay tahay? Qaala marka wuxuu yidhi Nabi Ilaahi Muuse acuudu billaah, Ilaah baan ka magangelayaa, an akuuna inaan ahaado anoo Muuse ah min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta inaan ka mid noqdo Ilah baan ka magangelaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeyo, lanaa innaga haynoo caddeeyo, maa hiya lo'daas waxay tahay, horta lo'dan maxay tahay naloo caddeeyo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse innahu rabu alcaalamiin yaquulu wuxuu leeyahay innahaa lo'da iyadaa baqaratun lo' weeye, lo'daasoo laa faaridun mid da' weyn aanan ahayn, walaa bikrun mid yaroo ugubana aanan ahayn, cawaanun middii u dhexdhexaysa weeye, bayna daalika kaa lasoo sheego da'weyni iyo da'yari bay u dhexaysaa, mid dhexdhexaasata wey xagga da'da marka laga hadlayo. Ee fafcaluu sameeya warka badan intaad joojisaan maa tu'muruuna waxa laydin farayo. Qaaluu haddana waxay yidhaahdeen udcu lanaa noo bari Muusow rabbaka Rabbigaa, Rabbigaaga noo bari, yubayin lanaa haynoo caddeeye eh maa lownaha midabkeeda waxa uu yahay, midabkeeda ma ogaan karnaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse inahu rabu alcaalamiin Yaquulu wuxuu leeyahay: innahaa lo'dii laydin yidhi gowraca baqaratun lo' weeye, lo'daasoo safraa'u uu daran, safraa'u jaallo ah oo midabkeedu midab yaro cawlan yahay oo jaallo ah, boqoradaasoo faaqicun uu daran yahay lownuhaa midabkeeda, bimacnaa xag gudud xigeenna ah, bimacnaa casaan xigeen wey, guduud xigeen, sida midabkeedu markaa u shidan yahay. Tasuru waxay farax gelinaysaa annaadiriina, kuwa eegayo indhaha la raacayo oo fiirinayana way farax gelinaysaa. Qaaluu waxay yidhahdeen haddana: udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, haynoo caddeeye maa hiya, lo'daas waxay tahay, maxaa yeelay ina albaqara, lo'dii, tashaabaha waa isaga darantay, calaynaa, inaga dusheena waa isaga kay darantay, wa innaa inaguna in shaa Allahu, hadduu Ilaahay doono, lamuhtaduuna, kuwii u hanuunsamayo, bimacnaa ku toosay ayaanna. Wa innaa in shaa Allahu, innagana haddii Ilaahay uu doono, lamuhtaduuna, kuwii ku toosayaannaha baqaradii marka la raadinayo. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: innahu rabu alcaalamiin yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa lo'dan laydi yidhi gowraca baqaratun lo' weeye, lo'daasoo laa daluulun, mid laylisan aanan ahayn oo la dullaystay oo lagu shaqaystay, taasoo tuhiiru gedinaysa alarda, carrada, walaa tasqii, mid waraabinaysana aanan ahayn, alxartha, beerta mid waraabisana aanan ahayn, musallamatun, midii nadiifa wey, bimacnaa musallama waa midii iyadoo aanan lahayn waxaasoo dhan bay ka nabadgashan wey. Waxay ka nabadgashay inay carro gediso, waxayna ka nabadgashay inay beer markaa ay markaa iyaduna ay waraabiso. Laa shiyata, wax bara, fiiha, dhexdeeda ma ahanin, wax calaamadana ma laha. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen, broseskaas dheer markay soo mareen: al'aana, haddaad ji'ta la timid Muusa bilxaqi, xaqa wixii oo dhan ba ka kacbayeen, laakiin haddaad xaqa keentay. Fadabaxuu, way gowraceen, haa, baqaradii bay gowraceen, walxaal bay gowraceen maa kaaduu yafcaluuna, ayan sigin inay sameeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa aayadahan Suurat Albaqara aada maqlaysaan, suuraddan 280-kii dhowrka aayadooda magaca la siiyey waa Albaqara. Baqarada la siiyey waa bassageka hadda aanu aqrinay, aayadaha iswatay, aayadaha ka hadlay waa baqarada lagu magacaabay, xaadiثada dhacdada ee baqarada markaa ka hadlaysa. Aayaddu bilowgeeda ama xaadiisadan dhacdadan baqarada looga hadlaya bilowgeeda waa aayadda 73aadoo 72aad: waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha. Meesha ay ka bilaabatay waa tan, naf baad disheen, faqulna dribuuhu bibacdana, meesha ugu dambayso wey. Marka maxaa isleh? 72 kow ah, waxaa ku xiga aayadda laga bilaabo haddana 67, markii la gaaro haddana 71 baa haddana waxaa la soo aadaya aayadda ugu dambaysay faqulna dribuuhu 73, kadibna aayadda saasay marka u kala horeysaa. Ayib, maxaa loo soo hormariyey marka? Maxaa loo kala hormariyey? Maxaa loo soo hormarin waayo meesha xaadiisadu ay ka bilaabatay? Waxaa la rabaa tashwiiq in la sameeyo, qofka la jeclaysiiyey qisada. Waxaa la meesha maanka ama markii uu u baxay uu qofka u hanqaltaagay inuu ogaado. Waadna aragteen markii joornaal la qorayo ama wax la qorayo, kelmadda markiiba ku jirta qofka uu xiiseynaya ayaa highlighted laga dhigaa. Idan maxaanu xiiseynayna? Waxaa la xiiseynaya baqarada waxay tahay xaadiisada, kadib baa marka la keenaya asbaabtii waxay meesha ku timid. Marka waa nooc ka mid a tashwiiq oo balaaqiya marka laga hadlaya fi lqur'aan alkariim. Waxay sheegaan mufasiriinta Ibn Cabaas iyo Cabadat Asalmani, Abulcaaliya, waxay sheegaan inuu jiri jiray nin isagu markaa tanaada oo hodan ah oo Ilaahi subxaana wa tacala lacag siiyo, rich ah, xoolo leh, owlaadna aanan dhalin, laakiin waxaa jira ilmo adeer wuu yahay. Waxay degdegsadeen oo ay rabeen ninka kan markiiba in laga takhalluso si xoolihiisa markaa ay u dhaxlaan, oo ilaa hadduu soo taagan yahay weli uu nool yahay, waxaa laga yaabaa inuu cumriga markaa ku dheeraada, iyagana marka ay seegaan, maadaama ay hubaan haddii isaga meesha uu ka tago ama dhimasho ama dil wuxuun hadday ku yimaadaan inay iyagu mudan yihiin inay dhaxlaanoo waratha ay noqdaan, maadaama ay og yihiin bay ninkii dadejiyeen. Waxay sheegaan mufasiriinta in ninkaa la dhihi jiray Caamiil baa la dhihi jiray. Ninkii waa la dilay. Marka masalat alqisaama oo diinteenuna ay sheegtay, Judaismka marka loo laabto Old Testamentigooda, Towraadkana lagu sheegay, weli ma soo degin fi Towraati. Marka kadib waxaa la war innaga intaan islayn lahayn oo midiyo iyo seefo isku qaadan lahayn, qaarkeen qaarka kale uu dili lahaa, nebi baana hor joogay ee Muuse maan u tagno isaga weydiino. Nebi Muuse markii la weydiiyey masalada marka masala mucjiza, jawaabta la bixiya waxay tahay Ilaah uu baryey, amar rabbaaniya baa yimid oo samada ka soo degay. Amarkuna waa kelmad basiida: Idbaxuu baqara, ficil amar iyo mafcuul wey, waa jumlo gaaban, lo gowraca. Waxaa ku fillay nimanka kan inay intay hinqadaan oo dhaqaaqaan, lo tan ugu dhow ay dhegta soo qabtaan, kadibna ay mididii daraan, intaabaa ku fillay. Laakiin tacanud meesha ay ka gaareen iyo lijaaj meesha ay ka gaareen bay waxay la galeen mufaawadaad iyo waanwaan iyo wadahadallo fara badan oo majlisba majliska kale markaa u dhiiba. Saa darteed baa aakhirkii markaa lagu adkeeyey. Waxaa la yidhi intay u yimideen waxay tiri nabi, intay u yimideen waxay nabi Muusow oo kow waxaan u baahanna horta baqaraa la yidhi, horta baqarada maxay tahay? Markaasaa la yidhi baqarada laguu sheegayo laidiin sheegay laa faarid walaa bikri. Faarid waa midda iyadoo da'da weyn, bikrina waa midda iyada yar ee ugubka ah. Labadaabay u dhexaysaa, da' weyna ka ilaaliya, da' yarna ka ilaaliya, mid dhexdhexaada u keena. Way soo laabteen haddana waxay yidhahdeen maya, waxaan u baahannahay midabkeeda exactly, muuqaalkeedaan u baahanna. Haddaba waxaa la midabkeeda safraawi, waa midab cawlan ama jaalle xigeena, laakiin jaallahaas uu noqdo mid indhalabax ah oo qofkiisaa u eega indhaha la raaca oo runtii aad aad u cajabinayo, midabkaa ha noqdaa layidhi. Way soo kala fireeyeen haddana way yimideen waxay yidhahdeen Muusow, horta waxaan u baahanaa lo'du aad bay u tira badatay runtii, wixii baa isaga kahay dar, waxaan u baahanaa inaad noo sheegtid baqara gaara, wuxuun farta noogu tilmaam. Wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam, waa markan marka ay leeyihiin in sha Allah bay ku dareen, haddii Ilaahay uu yidhaahdo in sha Allah. Markay yidhahdeen kadib baa waxa la haddaba baqarada liin sheegayo laa daluulun, mid lagu shaqaysta maaha oo iyadu laylisan oo howl qabata maaha, dhulna ma gediso oo maaha badadka wax lagu xira maaha, mana aha mid iyadu markaa beeraha waraabisan maaha, waa baqaraan lagu shaqaysan. Waa xujo. Kullamaa su-aasha ay keenaan dalabku way soo badiyaan, shardigana wuu sii ziyaadaa. Intaa markii la kadib waxaa la isugu dara marka waxaa la daluul maaha, daluulkaa la fasiro tuthiiru ard walaa tasqa alxarsa, haddana waxaa la yidhi musallama oo iyadaa lasii fasira, haddana laashiya. Kadib bay dhaqaaqeen, waxay yidhahdeen alaana ji'ta bilxaq, haddaad xaqa noo keentay, intii ka horreyso dhan marka xaq maahay. Idan culamada marka waxay sheegaan baqarada iyada ah markii dambe ay gowraceen waxaa laga helay wiil isagu iska miskiina faqiira oo runtii meel joogay oo hooyadiina keligii ay dhashay sida la tilmaamo. Ninkaabaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray baqarada in isaga laga helo, kadibna qarash aad iyo aad u tiro badan oo waalan marka in laga siiyey. Markii waa sida Ibnu Kathiir fi bidaaya wa nihaaya wagayri waaxid min almufasiriin, baabkan marka la joogana waxaa badan waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, laakiin waxaan tilmaamaynaa baqarada in la helay, ugu dambayn in la helay. Markii la helay kadibna ay gowraceen. Walidaalika waxay sheegaan bacd almu'arikhiin in ninkaas Ilaahay subxaana wa tacaala tanaadnimo cirka uga soo riday, uu noqday nin taajira oo lacag fara badan Ilahay subxana wa tacaala gacantiisa soo geliyey. Ilan Ilaahay dad buu ku arsuqayay nimanka kan madax adeegooda waxaa ka dhashay in dad lagu arsuqo. Ninkaasa Ilaahay subxaana wa tacaala la sheegay inuu Ilaahay ku arsuqo, waalidkiina baari u ahaa. Macnahaasi ayaddu marka ay tilmaantay. Waxaa ugu horreyn marka aan ku baraarujin lahayn kow, Allah marka wuxuu yidhi wamaa kaaduu yafcaluun. Haddana baqarada marka la helay waxaa la yidhi gowraca. Markay gowraceen baa waxaa la yidhi aayadda waa tanay leedahay fi lqur'aani alkariim hadda aan aqrinay, waxay leedahay wadkur xus id waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen, faddaara'tum aad ku doodeen ood isku jiijiideen fiihaa nafsaddaa iyada ciddii dishay. Faddaara bimacnaa waad isku qabqabsateen wey. Wallaahu Ilaahayna mukhrijun midkii muujinaya ee soo saaraya wey maa iyo ladii kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qarya, ay ladii taktumuuna. Faqulnaa waxaanu nidhi marka idribuu garaaca hu meydkii dhintay bibacdihaa neefkaa la gowracay, lo'daa la gowracay qayb ka mida. Culamada qaarkood waxay leeyihin saynteeda, qaar waxay leeyihin lisaaniha carabkeeda ha lagu garaaco. Kadalika marka wuu noolaado qofki dib buu usoo noolaaday, kadib buu sheegay heel baa i dilay. Kadalika ay ka ixyaa'ina litilka annafs almaqtuula, saan u noolaynay nafsadaa dhimatay ayaa yuxyi illaahu Ilaahay u nooleeyaa almowta kuwa dhintay, wayuriikum idiin tusinayaa aayaatihi aayaadkiisa lacallakum tacqiluuna ay likay tacqiluu, saad marka u garataan. Dabcan waagaa ma jirin forensic medicineka oo ah qofka markuu dhintay meesha laga mari lahaa, qisaamada sharciga ahana meesha kuma qorayn oo Towraadka weli ma soo degin. Laakiin ujeedada qisada laga lahaaba waxay tahay mucjiza la rabay, miracle in la muujiyo, mucjizo in waxaan ay yihiin in Allah subxaana wa tacala xaggiisa ay ka socdaan. Waxa ugu horrey meeshaan ka qaday, iyaguna markii way rogeen waxay yidhahan Muusow ma jees jees baad u socotaa? Isna wuxuu war jees jees maa, waxaan waa diin. Darsiga ugu horreyn ka qaadanaya wuxuu yahay kow, nimankan madax adeegooda iyo doodda waana wax lagu yaqaan Yuhuudda. Ama adigu road map deji ama adigu mufaawadaad tiro badan keen, waa dabci ay leeyihiin inay wax adkeeyaan oo maantana iska daba wareegaan, waa dabci iyagu leeyihiin. Number 2, Mufaawadaad walba oo lala galo iyo negotiation walba uu yimaado, fashil baa u dambeeya. Maxaa yeele, Nebi Muuse intay jalse ay la yeesheen iyo intay la fariisteen ay isku dayeen inay meeshaas la sameey, mar walbaba oo ay fariisanayaanba waatan mar walbaba ay la tegayeen iyagoo aanan diyaar ahayn, yani diyaar lama ahayn wax alla wixii loo sheegay. Waxaanu ka qaadanaynaa haddana adab xumada oo ay ula hadleen Nebi Maxamed, Nebi Muuse calayhi salaam. Arag bal hadal waa kow, isagoo iyaga rabbigooda maa rabbilcaalamiin, ma Ilaahay baryaan. Rabbak bay leeyihin, rabbanaa ma dhihin. Intay u yimideen ma dhihin udcu lanaa rabbanaa, rabbigeena noo bari ma rabbak bay dheheen. Nebi Muuse, adaa rabbi sheeg sheegee, rabbigaaga noo bari. Waa adab xum. Ta kale haddana Nebi Muuse waxay leeyihiin, ma nagu jees jeesaysaa? Ambiyadu jees jees ma taqaan. Waxbaa la weydiiyey, isna rabbi bilcaalamiin buu u gacmo ritay, kadibna waxii Ilahay xaggiisa laga sugay jees jees ma yaqaan Nebi Muuse. Arrin kale wuxuu yihi haddana, intaa oo dhan loo sheegay xaq uma muuqan, laakiin markii hawadooda ay waafaqday, iyagana ay maanta 24-ka saac shuruudda marka lagu adkeeyey kadib bay dhaheen alaana ji'ta bilxaqi, haddaad xaqa keento. Oo maantana wixii la sheegaya aawo? Marka hore baqaray un taagneed, gooray ahaata waad gowraci doontaana, maxaad uga gaabsan weydeen? Intaa un keliya u dhaqaaqi weydeen? Maxaa intaasoo jawlaada aad u marteen? Arrin kale wuxuu yahay haddana in waxaanu ka qaadanaa darsi ah, marka la joogo baaba sharci, marka la joogo caqliga inuusan wax masaaxada aanu lahayn. Waxaan waa diin. Baqaraa la yidhi, maxaa loola jeedaa baqarada? Ilaah baa garanaya. Gowracaa layna yidhi, waan gowracaynaa. Xaj marka la aado neefka la dhuun dhabaa la yidhi, waanu samaynaynaa. Toddoba dhagax meesha ha lagu tuuro, waan ku tuuraynaa. Iska daba wareega, waan iska daba wareegaynaa. Dhar cadcad xirtaa lana yidhi. Laakiin haddii maankayga gaaban aan arrinkii ku qaadaa dhigoon idhaahda maxaa loola jeedaa, in mahaadaan aan ka dhaca mooyaane xaqa lama imanay. Maxay waxaan Ilahi subxana wa tacala iskale baqara waxaan inaga fahmi karna maaha. Saa darteed waxaa la yidhi wax alla wixii munazala min sharci Illahi jala wacala, waxyi caqligaaga ka duu oo ka leexiyo, diinkan Ilaah baa iskale, naqli bay u baahantay. Maxaa loo yidhi? Maxaa ma aragtay sheekhow naagaha saan loo yidhi, nimanka loo dhihi waaye? Waxyaabahaas oo dhan inkastoo taxliil culamada qaarkood isku daayaan, haddana waxa caqliga boos ma laha, caqliga boos ma laha. Caqli mutaxan, maan mutaxan laguma qaadaa dhigi kara diinta Ilahay, lagumana fahmi karo. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya qofka muuminka istislaam. Wamaa kana limuminin walaa mu'mina ida qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qofka mu'minka iyo mu'minada ooma ahaanin mar haddii Ilaahay rasuulkiisa waxay xukmiyaan inuu isaga tiisa uu door bido ama uu yidhaahdo maya, waxaan caqliga iyo cilmigu way iswataan, intuu maanka gowgow ka siiyo. Caqliga boos ma laha. Waa tii Cali bn Abi Taalib uu lahaa low kaana, bimacnaa diinka kan hadduu caqli ahaan lahaa, lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min calaa. Khufka marka la masaxay hoos in la masaxay ahayd, bilan isagaa lagu socdaay, laakiin kor ha la masaxaa layidhi, caqli shaqa kuma leh. Waxaa meesha laga qaadanaya haddana culimmadu ay leeyihiin alxayatu laa talidu ilaa xaya, ama geed walbaba dhacaankiisuu dhalaa, oo ah sideedaba abeesadu abeesa waxaan ahayn ma dhasho. Gruubkan haddii ay sidaa ahaayeen, madaxadaygaa ay lahaayeen, lijaajka iyo muranka ambiyada ay ku wada jireen, dadka maanta jooga ee jaaliyaadkooda ah maanta joogo farcamana intii unbay taagan yihiin. Ogaada, wax kastoo lala gala meeshuunbay taagan yihiin. Waxaa kaloo alimaam Axmed bin Xambal uu meesha ka qaatay, marka la marayo haddii lo ay tahana waa gowrac, haddii neef geela uu yahana waa dhuundhabid. Saa darteed naxriga iyo dabxiga farqi baa u dhexeeya. Wuxuu yidhi alimaam Maalik, waxaa kaloo laga qaadanaya mas'alat asalm, oo bimacnaa markaa wax dalbanaysid muwaasafaad keliya haddii la sheego, laakiin weli silcadii iyo badeecadii la kala wareegsanaya meeshii aanay oolin, inay suurtagal ay tahay. Maxaa yaele baqaradan marka la dalbay muwaasafaadkeeda iyo tilmaamayaasheeda la sheegay iyadoo meeshii aanan joogin, waa laga qaadanaya aayadda qur-aanka. Marka aayadaha qur-aanka macnaha bay marka tilmaamaysaa. Tan kale, qisadan dhan maxaa loo sheegay? Qur-aanka markuu qiso soo sardinayo hal shay bay ujeedadiisu ay tahay. Intaa la aqrinayay meesha udubdhexaadka ah amaba la rabo in qisada dhan ay ka ambaqaado, darsina ay u noqoto, waa meeshan la leeyahay kadalika yuxyi illaahu almowta wayuriikum aayati lacalakum tacqiluun. Waa maslak min masaaliki ithbaati albacth. Waxaa la sugayaa bacthigii. Waxaa la yidhi sida neef nafsadaa dhimatay, ninkaa caami la leeyahay oo la dilay, cid dishana aan la oqoon, sida Ilaahay ugu soo nooleeya baqara qayb ka midoo lagu garaacay, ama saynteeda ha noqoto ama carabkeeda ha noqoto, sida loo soo nooleeyay ayay suurtagal u tahay idinkoona in lasoo nooleeyo. Idan ujeeddada dhan qisada loo sheegay waa hal shay keliya. Waa maxay? Bacthi inuu jiri doono, suurtagal uu yahay, isa saarid inay iman doonto, Ilaahayna suu doona marka uu ka yeeli kara, taa in la ogaado. Allah marka wuxuu yidhi haddana wadkur xus id waqti qaala, aan ku laabanna, id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi tolkiisa uu ku yidhi. Ama wadkur ayad waxay ahayd fi hadihi alaaya Wadkur, xus, id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi uu ku yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, lo inaad gowracdaan. Intaa unbaa laydin faray. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa, husuwan, jees jees? Qaala, wuxuu yidhi: acuudu billah, Ilaah baan ka magangelayaa, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta inaan ka mid ahaado. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa, yubayin lanaa, haynoo caddeeya, maa hiya, lo-du waxay tahay. Qaala, marka wuxuu yidhi Nebi Muuse: inahu rabu alcaalamiin yaquulu, wuxuu leeyahay, inahaa, lo-dan laydin yidhi gowraca, baqaratun, lo weeye, lo-daasoo laa faaridun, mid da' weyna aanan ahayn, walaa bikrun, mid da' yarna aanan ahayn, cawaanun, midii u dhexdhexaysa, wa bayna dalika, da'daa la sheegay, weynin iyo yaraan bay u dhexaysaa. Fafcaluu, sameeya, maa tu'maruun, wax laydin farayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, haynoo caddeeye maa lownuhaa, midabkeedu wuxuu yahay. Qaala, marka wuxuu yidhi Nebi Muuse: inahu rabu alcaalamiin yaquulu, wuxuu leeyahay, inahaa, baqarada gowraca laydin yidhi, baqaratun, lo weeye, lo-daasoo safraa'u, uu yahay midabkeeda mid jaallo ah, faaqicun, uu daran yahay, lownuhaa, midabkeeda oo aada guduud xigeen ah, siduu marka u dhiimayo wey, kaasoo tasuru, baqaradaasoo tasuru, farax gelinaysa, annaadiriina, kuwa fiiriya. Yani waa midab aad iyo aad u quruxsanoo indhuhu marka ay qabanayaan. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen: udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, haynoo caddeeye, maa hiya, lo-du waxay tahay. Ina albaqara, lo-du, tashaabaha calayna, way isaga kaay daranto oo wa innaa, inaguna, in sha Allahu, haddii Ilaah yidhaahdo, lamuhtaduuna, waan ku toosi doonaa. Qaala, marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: innahu Allah yaquulu, wuxuu leeyahay, inahaa, lo-da ladin yidhi gowraca, baqaratun, lo weeye, lo-daasoo laa daluulun, mid laylisan oo dhibtootay la siciyey aanan hayn, taasoo tuhiiru, gedinaysa, alarda, dhulka, walaa tasqii, mid waraabinaysana aanan ahayn, alxartha, beerta, baqaradaasoo musallamatun, ka nabadgashay waxaasoo dhanba, baqaradaasoo laa shiyata, wax bara iyo calaamada iyo sumada, fiiha, aanay dhex oolin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: al'aana, haddaad Muusow, ji'ta, la timid, bilxaqi, xaqa. Fadabaxuuha, way gowraceen, mididii bay dareen. Wamaa kaaduu yafcaluuna, waxayna ku sigteen inayan samayn. Luqada Carabiga kaada haddii ay soo gasho jumlo ihbaada, nafyi bay faa'iideysaa. Haddii jumlo nafyi ay soo gashana, ihbaat bay faa'iideysaa. Bimacnaa, haddii kaada diidma laga dhigo, macnaheeda oo ay wadaraynaysaa wuxuu yahay ogolaansho. Haddii ogolaansho laga dhigana, diid bay wadaraynaysaa. Bimacnaa, haddaan dhaho maa kaada Muxamadun an yaquum, diidmaan sameeyeysoon wuu istaaga wey. Kaada Muxamadun an yaquum, ma istaagin wey. Kaada an yaquum, ma istaagin wey. Laakiin maa kaada an yaquum, wuu istaaga wey. Saa darteed wamaa kaaduu yafcaluun macnaheeda marka maxay noqonaysaa? Way sameeyeen wey. Mar haddii nafyi meesha yimid, ihbaat baa meesha ka dhalanaya luqa ahaan. Allah marka wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti, ama wadkuruu, xusa, id waqti qataltum, aad disheen, nafsan, naf aad disheen, fadaara'tum, aad isku qabqabsateen oo isku jiidjiideen ood ku muranteen, fiiha, fi nafsi almaqtuula, nafsadii la dilay aad isku qabsateen. Wallahu, Ilaahayna, mukhrijun, midkii muujinaya wey, maa kuntum, ay aladii kuntum taktumuuna, waxaad qarinayseen, ciddii disha waad qariseen, Ilahayna wuu muujiyey. Faqulnaa, waxaanu nidhi marka: idribuu, garaaca, hu, ay ilmayi, ay qofka kan dhintay, bimacnaa ay nafs almaqtuula. Idribuu, garaaca, hu, ay ilmayit, meyidkii ku garaaca, bibacdiha, ay bibacdi albaqara, ima bilisaaniha aw bidanabiha, amaba saynteeda ama carabkeeda. Kadalika, ay kamaa axyaynaa dalika almayita, saan u noolayna kaa dhintay, ayaa yuxyi illaahu, Ilaahay u nooleeyaa, almowta, kuwa dhintay, wayuriikum, rabbulcaalamiin idiin tusinayaa, aayaatihi, calaamaadkiisa, lacallakum tacqiluuna, ay likay tacqiluu, saad garasho u yeelataan waxud kala garataan baa rabbulcaalamiin sidaa idiin tusinayo. Haddana waxaa lagu soo gabagabeynayaa episodeka socda. Uma, intaa kadib, qasad, waa ay engegtay, quluubukum, laabtiin way engegtay, quluubtiinna, min bacdi dalika, kaa ka gadaal. Arrinkaa xaadithada ay wixii ka dambeeyey waxay ahayd inay cibro iyo duruus idiin noqotood kala dhex baxdaana, engeg iyo qalbi qallayl baad ka qaadeen. Fa hiya, quluubtu, kalxijaarati, dhagxaan bay la mid tahay, aw amasaba yaan dhagxaanta loo gefine, ashaddu hiya, quluubtii, ashaddu, midii daran weeye, qaswatan, xagga enganaanta, yani bimacnaa qalaylka iyo siday quluubtaasu ay u engegtay waa midiiba ka daran dhagxaanta. Wa ina min alxijaarati, Fahiya uma markaa kadib qasad way engegtay oo ay qallashay, quluubukum quluubtiina way qallashay, min bacdi dalika markaa kadib, fa hiya quluubtu kalxijaarati dhagxaan bay la mid noqotay, aw amaseba ashaddu midii ka daran dhagxaanta qaswatan xagga qaleylka. Wa ina min alxijaarati yaan loo gefin dhagxaanta ah, wa ina min alxijaarati dhagxaanta waxaa ka mida lamaa dhagxaan baa ka mida maagaasoo yatafajaru ay burqanayaan minhu isaga xaggiisa alanhaaru wabiyaal. Wa ina minhaa dhagxaanta waxaa ka mida lamaa dhagxaan baa ka mida maagaasoo yashaqaqu dhambalmaya oo fa yakhruju ay soo baxeen minhu isaga xaggiisa almaau biyo. Wa ina minhaa dhagxaanta waxaa ka mida lamaabaa ka mida maagaasoo yahbidu dilandiloobaya amaba hoobanaya min khashyati illaahi ilaahay baqdintiisa darteed. Dhagxaanta kuwaasaa ka mida quluubta yaana loo gefin wey, quluubtooda ka daran wey. Meeshii ugu fogid buu Ilahi subxana wa tacaala gaarsiiyey. Quluubtooda engegtay oo qallashay, meeshii ay darsi ay kala dhex bixi lahayd waxaa meeshii quluubtii ku yimid waxaa leeyahay qallayl. Markaas Allah subxaana wa tacaala marna wuxuu ku mithaalinaya dhagxaanta waxba aanay ka duunayn, haddana waa laga soo balaaqa meesha timid. Waxaa la yidhi dhagxaanta in loo gafa maaha. Maxaa dhagxaanta saddex nooc baa la sheegay: miday webiya ka burqadaan, iyo mid iyagu intay kuwa intay dhambalmaan biyo ay ka soo baxaan, iyo kuwa marka aayaadka Ilaahay maqlaan saa u dilindilooba oo iyagu marka bimacnaa aan meel keliya ku taagnaan. Ilaahay subxaana wa tacala waa tan uu yidhi: low anzalna hada alqur'aana calaa jabal, haddaan buur kusoo dadejin aan kusoo dejin lahayn qur-aanka maxaa dhici lahaa? La ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, isagoo khushuucsan oo nugayl uu galay oo dildilaacaya Ilaahay khashyadiisaa la arki lahaa. Quluubta taasa bimacnaa xijaarada saasaa ka mid a, laakiin quluubtooda iyo xijaarada marka la isbarbardhigay reer Bani Israa'iil toodaa marka daran baa Allah yidhi. Wama Allaahu Ilaahay ma ahaanin bigaafilin allihii dhoohan camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan allihii ka dhoohan maaha. Uma qasad quluubuhum kadibna way engegtay quluubtiina min bacdi dalika taa kadib, fa hiya quluubtii kalxijaarati dhagxaan bay la mid tahay, aw amasaba ashaddu ay hiya ashaddu qaswa midii ka adayg badan weeye. Waina min alxijaarati dhagxaanta waxaa ka mida lamaa dhagxaan baa ka mida maagaasoo yatafajaru ay burqanayaan minhu maaga xaggiisa alanhaar wabiyaal. Wa ina minhaa dhagxaantii waxaa ka mida lamaa dhagxaan baa ka mida maagaasoo yashaqaqu dhambalmayo oo dildilaacayo, fayakhruju uu soo baxayo minhu isaga xaggiisa almaau biyo. Wa ina minhaa dhagxaantii waxaa ka mida lamaa baa ka mida maagaasoo yahbitu hoobanaya min khashyati illahi Ilaahay baqdintiisa darteed. Wama Allahu Ilaahayna ma ahaanin bigaafilin allihii dhoohan camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Idan mar walbaba xijaarada ta'niith wey fi luga, laakiin maagaa baa tadkiirka keenay, saa darteed baa marka ficilka meesha yaal tashaqaquna lama dhihin, fatakhrujuna lama dhihin, ama lama dhihin ma aragtay tatafajar, maagaa la milicsanaya meesha yaalo markaa mudakar. Idan waxaanu ka qaadanay madaxadeygooda iyo lijaajka ay wadaan, taana waxay darsi u tahay qofka muuminka ah. Shareecadu waa basiid, su-aalaha tirada badan ee maalaayacniga ahna dadku inay joojiyaan. Waxaa laga yaabaa qofka wax iska basiida, war waxaan samee, waxaan waa xaaraamo iska sahlan, 24-ka saac dadka iyagaa isku adkeeya, maray nambaro daba ordaan iyo maray maantana yidhaha waxaa la yidhi. Haddiiba sheekh uu ku yidhi aad ku kalsoon tahay diinkiisa oo masaladan way bannaantahay, iska soco. Marka horeba ninka aad wax weydiinaysa ku kalsoono cilmigiisa iyo diinkiisa, hore u soco. Haddaad cajalad kale ka horkeentid, cajaladana CD kale ku horfushid, CD-na mid kale mobileka kusoo download garaysid, haddana ku samaysid, haddana raadiyaha ka dhagaysid, 10 sheekh markaa iska horkeentid, haddana sheekhe la qaataa, adaa u baahan in lagu qaado. Sheekha intaan la qaadan ka hor adaa u baahan in lagu qaado. Warafacnaa fawqahum tuura aad gaartid, hal meel qaada bikulli basaata. Masaladuna waa sida. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.